Qoys, qoys, qoys. Maanta waxaan baranaynaa qoys. Qoys maxaa la dhahaa? Horta qoysku waxa uu ka kooban yahay hooyo, aabe, walaashaa iyo walaalkaa. Hooyo, hooyo, hooyo. Aabe, aabe, aabe. Gabadha waxaa la dhahaa walaashay, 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 walaashay. Wiilka waxaa la dhahaa walaalkay, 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 walaalkay. Marka intaa la isku daro waxaa la isku dhahaa qoys. Qoys waxa uu ka kooban yahay hooyo, aabe, abbaayo oo walaashay ah iyo wiilka oo walaalkay. Reerka hooyo. Waxaan baranaynaa haddeerna reerka hooyo iyo magacyada loogu yeero shakhsi kasta oo ka mid ah reerka hooyo. Ayeeyo, awoowe. Hooyo waxaa dhalay ayeeyo iyo awoowe. Habar yar. Hooyo gabadha la dhalato waxaa la dhahaa habar yar. Abti. Wiilka la dhashay hooyo waxaa la dhahaa abti. Ino habar yar, ina habar yar. Ino abti, ina abti. Hooyo hooyadeed waxaa la dhahaa ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo. Hooyo aabbaheed waxaa la dhahaa awoowe, awoowe, awoowe. Hooyo walaasheed waxaa la dhahaa habar yar, habar yar, habar yar, habar yar. Hooyo walaalkeed waxaa la dhahaa abti, abti, abti. Habaryar gabadha ay dhasho waxaa la dhahaa ino habar yar, ino habar yar, ino habar yar, ino habar yar, ino habar yar. Habaryar wiilka ay dhashay waxaa la dhahaa ina habar yar, ina habar yar, ina habar yar, ina habar yar, ina habar yar. Abti gabadha uu dhalo waxaa la dhahaa ino abti, ino abti, ino abti, ino abti. Wiilka abti dhalo waxaa la dhahaa ina abti, ina abti, ina abti, ina abti. Waxaan baranay haddeerna reerka hooyo.